Dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareega deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay tallaabadii Kenya ay ku joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee Nairobi. Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya oo digniin u dirtay beeraleyda isticmaala webiga Shabeelle gobollada uu maro. Mareykanka oo duqeyn ka geystay maamulka Puntland deegaanadiisa ku dilay Daacishtii ugu badnayd. Booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey xarigga xildhibaan ka mid ahaa golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. CIA da Mareykanka oo digniin dhanka amniga ah u dirtay shakhsiyaadka iyo saaxiibada ka agdhow wariyihii Sacuudiyaanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Iyo faahfaahinno ka soo baxaya rasaas lagu furay masjid ku yaala magaalada London ee Ingiriiska. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Cabduqaadir Jakaarta.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay saaka la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa weerar qorshaysan waxa ay ku qadeen deegaanada lagu kala magacaabo Ceel Hoor, Caad iyo Camaara, islamarkaana iyadoo aan wax dagaal ah ka dhicin ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab, sidaasna ciidanka dowladda ay kula wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan gobolka Mudug ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay la wareegeen deegaanada, islamarkaana xaalada deegaanadaas ay yihiin kuwa degan. Warar qaarkood ah helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee gaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay hordhac u yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna xarunta maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda sidoo kale dhaqaaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada Caad, Camaara iyo Ceel Huur ee koonfurta gobolka Mudug. Warar qaarkood ah helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadaas ay ku wajahan yihiin degmada la yiraahdo Xaradheere oo isla ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo saldhig weyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay awood buuxda ku leeyihiin. Saraakiisha ciidamada qaarkood ee ku sugan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay la wareegaan deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Mudug oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay tallaabadii dowladda waddankaasi Kenya ay ku joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Warsoo saaraheena Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa xaqiijiyey wararka sheegaya in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii sida tooska ahaa ee kaga bixi jiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo tegi jiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wasiir Omar ayaa sheegay in gelinkii dambe ee Khamiista ay soo gaartay warqad ka soo baxday laanta duulista hawada ee dalkaasi Kenya, taas oo ku xusneyd in wixii ka dambeeya maanta Jimco ah 10-ka bisha May diyaaradaha ka baxa Muqdisho ay mari doonaan garoonka diyaaradaha ee Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Masar Omar ayaa sheegay in asaga xitaa aanu ogeyn sababta rasmiga ay ka dambeysay tallaabada ay qaado xukuumadda Nairobi, balse dhankooda waxa uu sheegay la tashiyo arrintaa ka dhan ah uu la sameyn doono xubnaha dowladda ka tirsan.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay kusoo saareen waxa la yidhaaha notam ay kusoo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen galabta, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen notam ayay kusoo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airboortkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go-aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno, insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi keenta.
Wasiir Omar oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ama meeshuu ka saarayba jiritaanka In uu sii xumaanayo xiriirka labada dowladood. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ka warhaynba dhankooda sababta xilligan dowladda Kenya ay ku qasbeysa inay joojiso duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi.
Markii aan helnay si official ah loo soo saaray in diyaaraduhu ay mari doonaan Wajeer, waxaan la xiriirnay dhammaan diyaaradaha u socday Nairobi ee sida tooska ah u tegi jiray. Diyaaraduhu waxay kala yihiin laba nooc: diyaarado scheduled ah oo loogu talaga rakaabka qaado oo maalin kasta ama mararka qaarkood taga Nairobi, iyo diyaarado markii horeba sii mari jiray oo Wajeer ee sii mari jiray, sidii kuwa UN oo kale. Marka kuwii tooska u tegi jiray ee scheduled flightska ahaa waa la inform gareeyey, waa loo sheegay, way haystaan informationka, way ogyihiin. Passengerska raaci lahaa, dadkii raaci lahaa diyaaradaasna, diyaaradaha naftooda ayaa ogeysiinaya, iyaga ayaa nambartooda haysta oo taleefano ku wacay oo usii sheegaya haddii Ilaahi ka raali. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena ugu furmo, ayaan arrintaasi insha Allah tacaala go'aan ka gaari doonaa.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jirto dhaqaalo xumo dowladda Kenya ee kasoo wajahday dakhligii ugu soo xaroon jiray garoonka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, iyadoona warbixin lagu daabacay wargeyska la yiraahdo Daily Nation oo muujinaya tan iyo markii dib loo bilaabay duulimaadida tooska ee Muqdisho iyo Nairobi in garoonka Wajeer uu khasaaray lacag dhan 19,000 oo dollarka Mareykanka. Duulimaadida tooska ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa bilowday sanadkii 2017 kadib markii dowladda Kenya iyo Soomaaliyaba ay gaareen heshiis dhowr ah oo ku saabsanaa iskaashiga iyo socdaalka, waxaana wixii xilliga ka dambeeyay diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay toos ugu degi jireen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana dadka ka baxa Muqdisho ay qaadan jireen ama toos u tegi jireen saacado yaroo kooban magaalada Nairobi. Laakiin hadda ayaa mar kale waxaa bilaabanaysa mushkiladii dadka ay ka caban jireen oo la xiriira diyaaradaha ka baxa Muqdisho inay ku degaan garoonka Wajeer kadibna Nairobi ay sii aadaan.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in webiga Shabeelle gobolada uu ka maro dalka Soomaaliya beeraleyda ka waraabsata ay kaga digayaan halis uu sheegay in webiga Shabeelle uu wato. Agaasimuhu waxa uu sheegay in beeraleyda ay kaga digayaan isticmaalka webiga Shabeelle muddo toddobaad ah, waxaana uu sheegay inay u fududaan karto beeraleydu in ay si wanaagsan beerahooda ugu waraabiyaan biyaha webiga wixii ka dambeeya 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May, isagoona uga digay beeraleydu in haddii ka hor ay isticmaalaan biyaha webiga ay ka dhalan karto in gebi ahaanba dalagga beeraha oo ay rajo badan ka qabeen beeraleydu uu gebi ahaanba oo baaboo sababo la xiriira in webiga biyihiisu ay wataan cusbo xilliga hore.
Webiga marka hadda waa biyo keenay, sida naloo sheegay. Hadda ilaa Afgooyey waxaa soo gaaray caradii biyihii muxuu ahay gaduudnaayo webigaa soo gaaray. Marka waxaan beeraleyda meel kastoo joogaan, waa ognahay in aada beeraleydu biyaha ugu dhib qabaan oo abaaru jirtay, ayna aada u rabaan inay dhulkii tacabka ka gaarsiiyaan. Inkastoo labada Shabeelle badi ay roob ugu soo dhasheen beeraleydu, haddana ay dhulka xoogaa qoyaan kale oo u helo u qoyan yahay oo filanayno Ilaahay inuu tacabka dawga xilligan hadda uu u wanaajiyo. Waxaan jecel inaan ku wargelino ilaa bishaanu 15, maanta 9, isbuuc kale inay webiga daayaan oyna ku waraabinin si ay uga badbaadaan cusbada. Webiga cusbo badanoo wadaa, haddaad cusbadaa beerta isaga shubtana waxaa aada u dhaawacaya beertaadii, waxaa baaba'aya dalagaagii, dhulka cusbooley buu kaa noqonaya, aadan waxba ku shubi karin. Beeraleyda dadkan cusbo utixina waa aragtaan, webiga haddaa ku bara waxyaaba cadcada waxay ku haraan caradaada. Waxaa cadcadoo caradaada dushooda aad ka arkaysid markay qalanaan waxaa waaye cusbadii biyuhu wadeen. Marka waxaan aada kugu wargelinaynaa in yacni muxuu ahay isbuuc waqti fog ma ahanin, webiga Labeel heerkiisu hadda kor usoo kacay, waana soo kacayaa. Marka inuu waqti fiicanoo cusbada ay si fiican u baaba'do uu ka gaarayo inaan lagu waraabinin, si uga dhulkuna idinkugu badbaado. Webigana waa cusub yahay, roobkuna insha Allah waxaan rajaynaynaa maadaama bishii May hadda lagu jiro ilaa Juunna aan heli karno haddii Ilaahay daawga noo wanaajiyo, in maaragtay aadan ku degdeganina waraabka. Taasaan jeclaalahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud ayuu ahaa oo beeraleyda webiga Shabeelle gobolada uu maro digniin u jeedinayay. Mareykanka ayaa duqeyn uu ka geystay deegaanada maamulka Puntland qaarkood waxa uu ugu dilay Daacishtii ugu badnayd. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan noo haysa.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in 13 xubnood oo Daacishta Soomaaliya ah ay ku dileen weerar dhinaca cirka ah oo Arbacadii ka dhacay buuraleyda Goolis ee gobolka Bari. Qoraal lagu daabacay Twitter-ka howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in meelaha gantaalada lala helay ay ahaayeen goobaha ay argagixisadu ku qarxiso hubka, ku sameyso qaraxyada, ku tababartaan kuna abaabulaan ficilada wuxuushnimada ah. Agaasimaha sirdoonka howlgalka Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in duqeynta ka hor ay xogo soo siiyeen mukhaabaraadkooda, taasoo keentay in la dilo 13 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxa uu meesha ka saaray in dad shacab ah ay waxyeelo ka soo gaartay weerarkaas, iyadoo ay noqonayso duqeyntii labaad ee uu Mareykanka kula eegto Daacish qaybo ka mid ah Puntland sanadkan 2019-ka. Weerarkankii ka horreeyay oo ka dhacay isla gobolka Bari waxaa lagu dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish Soomaaliya Cabdixakiin Duqubad iyo darawalkiisii. Cabdixakiin wuxuu horay uga tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay xalay xabsiga u dhigeen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa sheegay in xildhibaan Dhakool uu ku kacay fal liddi ku ah qarannimada Somaliland sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu bilaabay kicin dadweyne, waxaana uu sheegay in uu kasoo horjeedo in Somaliland qaran ay isku tilmaamto. Waxa uu carabka ku dhuftay taliya ku-xigeenka booliiska Somaliland in uu ka hor yimid go'aano dadweynaha maamulka Somaliland ay gaareen oo ah maalinta gooni isutaagga Somaliland ay uga magacdartay 18-ka May oo uu ku faafiyey baraha bulshada maalintaas oo Somaliland ay aaminsan tahay maalintii ugu horreysay ee Soomaaliya inteeda kale ka go'day ay tahay.
Xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyimid mabaadi'dii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadalladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada iyo miidiyaha.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Faysal Xiis oo warbaahinta isna la hadlay dhankiisa waxa uu sheegay in amarka lagu xiray xildhibaan Dhakool uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, waxaana uu hadalkiisa intaa raaciyey in cid kasta oo ka hortimaada jiritaanka Somaliland tallaabo laga qaadayo sida uu yidhi. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ee kasoo horjeeda waa ay kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa maalin ka hor sheegay in maalinta 18-ka Mey aysan ahayn maalin qaran, balse ay tahay maalin ay leeyihiin ururkii SNM. Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa iyo waaxda amniga ee dibadda ayaa degniin u jeediyey saaxiibada iyo asxaabta ka agdhowaa wariyihii geeriyooday ee Sacuudiyaanka ah Jamaal Khashoggi. Digniintan ayaa lagu yiri haddii ay sii wadaan shakhsiyaadkan dhaleecaynta ka dhanka ah boqortooyada in ay la kulmi karaan in si toosa loo beegsado. Qareenka lagu magacaabo Ciyaad al Baqdaadi oo ku nool waddankaasi Norway Oo isaga ka cawday in hanjabaado ay kaga timid Boqortooyada Sacuudiga oo ah in si toosa loo dili doono ama uu baaqdin ka muujiyey sidii Jamaal Khashoggi loo khaarijin doono, iyo Cumar Cabdilcasiis oo ah qareen isagana ku sugan magaalada Montreal ee dalkaasi Canada. In shakhsi ku nool Mareykanka oo diiday in magaciisa la sheego sababo amni ayaa la shaqeynayay wariye Jamaal Khashoggi, sida laga soo xigtay majalada Time. Raggan ayaa si hoose waxa ay ula shaqeynayeen siyaasad ay halis tahay in la galo iyo mashaariic dhanka xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dhibaatada ay boqortooyada ku hayso shacabka Sacuudiga. Warbixintan ayaa intaa waxa ay ku dareysaa in saddexda qareyn toddobaadyo ka hor ay loo soo diray digniin dhanka amniga ah, maadaama ay suuragal tahay in dhibaato ay kaga timaado Boqortooyada Sacuudiga. Albaqdaadi oo ah muwaadin Falastiini ah oo u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale waa qoraa dhanka kacdoonka 2011-kii gugii Carabta aada loogu xasuusto, ayaa marar badan waxa uu dhaleeceeyay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waana ninka loo tiirinayo amarka lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi in isaga uu bixiyey. Taliska ciidanka Norway ayaa 25-kii bishii Abriil aynu soo gudubnay waxa ay ku booriyeen in uu qaato ciidan suga amnigiisa si looga hortago in isaga si gaara loo beegsado. Waa ninka la yidhaahdo Albaqdaadi oo ku nool waddankaasi Norway.